Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiy min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha lisheekh Alalbani raximah llahu tacala. Waxaynu ku jirnay arkaantii salaadu ay lahayd, siiba ragcaddii labaad markuu qofku u kaco ayaynu ku jirnay. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fii kulli ragcatin, inay waajib tahay faatixada in la akhriya ragcad kasta. Waqad amara almusii'a salaatahu, nebigu sala allahu calayh wasalam salaaddiisa kii xumeeyey wuxuu faray biqiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda, fii kulli ragcatin, ragcad kasta la akhriyo, xaysu qaala, meeshii uu lahu isaga ku yidhi, bacda an amarahu, markuu faray, biqiraa'atiha fi ragcati luulaa, ragcadda hore in lagu akhriyo, uma afcal daalika, sidaa samee, fii salaatiha kulliha, salaadaada oo dhan sidaa ku samee ayuu yidhi. Xadiidka qeybtaa hore waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Axmed, qeybtan dambana waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Wa fii riwaayatin fii kulli ragca, salaadaada waxaad ku samaysaa arrintaa faatixada akhrinteeda ragcad kasta. Taana Imaamu Axmed baa bisanadin jayidin ku warinaya. Wa qaala, wuxu uhi, fii kulli ragcatin qiraa'a, ragcad kastaa qiraa'a iyo akhrin ayay leedahay. Xadiidkan Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan ayaa warinaya. Waxaa sheekhu leeyahay waajibnimada ayuu halkan nooga hadlayaa faatixada ragcad kasta in la akhriyo, oo aanay ragcadda koobaad un ahayne ragcad walba la akhrinayo. Waana arrin markaa jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tegeen. Keliya waxay ka soo reebaan uun qofka masbuuqa ah ee imaamkii oo rukuucsan yimaada ee intuu xidho imaamka la rukuuca, kaa faatixadu way ka dhacaysaa bay yidhaahdaan. Oo xadiid baa kale ku soo horay: man sallaa ragca lam yaqra fiiha biummi lqur'aan lam yusalli ilaa falam yusalli ilaa waraa alimaam. Yacnii qofka ragcad tukade aan umulqur'aan ku akrinin ma tukanin ilaa dee qof imaam markaa dabadii mooyaane, oo dee markaa imaam daba taagan mooyaane. Marka haddii uu qofku dee masbuuqaasoo kale yahay, faatixadii waa ka dhacaysa, laakiin qof kastoo kaleba waa inuu faatixada akriyaa. Arrintaana wuu faray qofkii ninkii saxaabigii salaadiisa xumeeyey faatixada inuu akriya ragcad kasta, oo wuxuu ku yidhi intuu ragcaddii hore inuu ku akriya uu faray ayaa wuxuu uhi: uma afcal dalika fi salaati kulliha, salaadaadoo dhan saasame, qiblada qaabil, kibaaro, faatixada akri, waxyaalahaasoo dhan buu u sheegay. Kadib wuxuu ka dambaysu yihi salaadaadoo dhan saa ku samee, fii kulli ragca bay riwaayad qaarna tilmaamaya, ragcad kastaa saa ku samee. Xadiid kale wuxuu yihi ragcad kastaa iyo ragcad kastaa qiray leedahay, ragcad aan qiro lahayn oo faatixada akhrinteeda lahayn ma jirto. Waqad amara, wuxuu faray nebigu, almusii'a salaatahu, salaadiisa kii xumeeyey, biqira'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda, fii kulli ragcatin la akhriyo, xaysu qaala lahu, meeshii uu ku yidhi bacda an amarahu, intuu faray dabadii, biqiraa'atiha, akhrinteeda, fi ragcati luulaa, uma afcal dalika, saa samee, fii salaatika kulliha, salaadaada oo dhan. Wa fii riwaayatin fii kulli ragca, ragcad kasta ku akri oo sidaa ku samee. Wa qaala, wuxu uhi, fii kulli ragcatin qiraa'atu, ragcad kasta qiray leeday. Atashahud alawal waa ataxiyaadkii hore. Jilsatu tashahudi waa qaab fadhiisigii ataxiyaadka. Atashahud alawal waa ataxiyaadkii hore. Haddana ciwaan kale ayuu ka sii hoosiyey, wuxu uhi jilsatu tashahud, jilsa waa qaabkii ataxiyaadkaa hore loogu fadhiisanayey. Uma kaana sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiisa litashahudi, atixiyaadka, bacda alfaraaqi min aragca athaaniya, ragcadda labaad intuu ka faaruqay dabadii. Fa idaa kaanat isalaatu ragcatayni, salaaddu hadday noqoto laba ragcadood ka subxi oo kale, jalasa, waa fadhiisanayaa, muftarishan, isagoo lugtiisa guglanaya, kamaa kaana yejlisuu fadhiisanayay bayna sajdayn, laba soo dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa wakadalika, saas oo kale ayuu yejlisu fi tashahudi lawali, atixiyaadka hore u fadhiisanaya, min athulaahiyati aw arubaaciya, salaadaha salaada saddexdaa iyo salaada afar afartaa ka ahaatay. Wa amara bidalika, saana wuu amara bihi, waanu faray, almusii'a salaata, salaadiisa kii xumeeyo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: faidaa jalasta, markaad fadhiisato, doonta inaad fadhiisato, fii wasadi salaa, salaada dhexdeeda, fatma ina xasil, waftarish, goglo.
Fakidaka alyusraa, bowdadaada bidix goglo, uma tashahad, kadibna atixiyaadso. Waxa uu leeyahay sheekhu waxyaalo badan buu riwaaya bilmacnaa inoogu warinayaaye. Wuxuu leeyahay wuxuu nabigu sala allah alay slam mid fadhiistaa atixiyaadka ayuu fadhiisan jiray ragcadda labaad marka uu ka baxo ee uu ka faaruqo. Haddii ay salaadu markaa laba ragcadood tahay sida subax oo kale, wuxuu u fadhiisanayaa si iftiraasha buu u fadhiisanayaayo, bimacnaa isagoo lugtiisaa bidix ayuu markaa dhabarkeeda intuu golaaduu baabacdeeda ku fadhiisanayaa, bowdada iyo lugtaa ayuu ku fadhiisanayaa. Xadiidkaa Nasaa-i ayaa warinaya. Sida uu labada soo dhexdooda u fadhiisanayey ayuu fadhiga atixiyaadkaana u fadhiisanayaa dhexe, atixiyaadka hore subaxa, atixiyaadka yacni dambe dee isagoo atixiyaad buu leeyahay, atixiyaadkaa subaxa saasuu u fadhiisanaya siduu laba soo dhexdooda u fadhiisan jiray. Kadalik saas u fadhiisanaya atixiyaadka hore ee salaadaha saddexdaa sida maqribka oo kale ama salaada markaa dee rubaaciyada ah ee salaadihii afar afarta, saddex salaad afar afarta ahaaya. Bukhaari iyo Abu Daawuud ayaa kaana warinaya. Haddaba si aynu hore u soo marno dee wax xadiida oo khilaafayaana aanay jirin, aynu markaa dee kutubtii shaaficiyadanu inta badan soo dhiganay aynu ku soo marnay, marka uu atixiyaadkaasi ama fadhigaasi yahay midaanu kicidi ka dambaynin, tawarug buu samaynayaa oo siduu dhulka dhigayaa oo atixiyaadkan dee salaada subaxna uu ku jiro. Haddiise uu ama atixiyaadkaa dhexe uu kicitaanku ka dambeeye yahay ama kaa laba sood u dhexeeye uu yahay, isaga iftiraashkaas ayuu samaynayaa. Arrintaana wuu faray ninkii salaadiisa xumaynaya oo wuxuu ku yidhi markaad fadhiisatee doontay inaad fadhiisato salaada dhexdeeda waa inaad ku xasishaa, welibana waa inaad bowdadaadaa bidix aada goglatahay ood ku fadhiisataa, kadibna atixiyaadso. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yejlisu mid fadhiisa litashahudi atixiyaadka bacda alfaraaqi min aragca haaniya, ragcadda labaad markuu ka baxo. Fa idaa kaanat isalaatu ragcatayni, salaaddu markay laba ragcadood tahay, ka subxi sida subax oo kale, jalasa waa fadhiisanaya muftarishan isagoo goglanaya lugta. Kamaa kaana si yejlisu mid u fadhiisa, kamaa kaana yejlisu, kamaa kaana si yejlisu mid u fadhiisa bayna sajdayn, laba soo dhexdooda. Wa kaana waxaa yejlisu mid fadhiisa fi tashahudi alawali, atixiyaadka horena, wakadalika saasoo kale yejlisu u fadhiisanaya fi tashahudi alawali, atixiyaadka hore ee min athulaathiyati, salaaddii saddex ragcadood ahayd, aw irubaaciyati, ama salaaddii afarta ragcadood ahayd. Wa amara bidalika, arrintaana wuu faray almusii'a salaata, salaadiisa kii xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: faidaa jalasta, markaad fadhiisato, fii wasadi salaa, salaada dhexdeeda, fatma'ina, xasil, waftarish, goglo, fakidaka alyusraa, bowdadaada bidix, uma tashahad, atixiyaadso. Wa qaala Abu Hurayra radi allahu canhu wuxu uhi: wanahaanii khaliilii, saaxiibkay wuxuu ii diiday can iqcaayin kadaloobsi ama fadhi ka iqcaa'ilkalbi, ayga fadhiisigiisoo kalaa. Wa fii xadiidin aakhare kaana yanhaa, xadiidkaa hore waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Ibn Abi Shayba, Abu Daawuud Adayaalisi ayaa warinaya. Wa fii xadiidin aakhare kaana yanhaa, wuxaa mid diida oo nahya can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa iyo kadaloobkiisa ayuu diidi jiray. Xadiidkan Imaam Muslim iyo Abu Cawaaniyo keyrkood ayaa warinaya. Wa kaana wuxuu aha idaa qacada fi tashahudi, markuu fadhiiso, wadaca kafahu lyumna, kafgiisaas midig, calaa fakidii, wa fii riwaayati rugbati lyumna, jilibkaa midig ama boodaa midig ayuu saari jiray. Wa wadaca kafahu lyusra, kafgiisaa bidixna, calaa fakidii, wa fii riwaayati rugbati lyusra, lugtaa bidix ama jilibka ayuu saari jiray, baasidahaa calayhaa, xaalu markaa ku dul fidin. Wa kaana kaa xadiidkaana waxaa warinaya Imaam Muslim iyo Abu Cawaana. Wa kaana sala allahu alay slam wuxuu ahaa yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi alayman, suxulkiisa midig, yacni darafkiisa iyo halkuu ku dhammaado, calaa fakidi lyumna, bowdadiisa midig ayuu dul dhigi jiray. Kaana waxa wariya Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Wa nahaa rajulan, wuxuu u diiday, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo, muctamida calaa yadihi lyusra fi salaa, uu gacantiisa bidix salaada dhexdeeda cuskaday na waa nahiyo. Faqaala wuxu uhi: inahaa salaatu lyahuud, waa yuhuudda salaadeeda. Wa fii lafdin: laa tajlis haakadaa, sa ha u fadhiisanin, inamaa hiya jalsatu aladiina yucadabuun, kuwa la cadaabi waa jilsadoodiiyo say u fadhiistaane. Wa fii lafdin aakhara: hiya qicdatu lmaqduubi calayhim, Kuwa loo cadhooday waa qaab fadhigooda. Xadiidka markaa hore jilsatu aladiina yucadabuuna waxaa warinaya Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya, kan dambana waxa warinaya Cabdirasaaq ayaa markaa warinaya. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay Abu Hurayra wuxuu yidhi, wuxuu ii diiday khaliilkay iyo saaxiibkaygaan aadka isu jeclin oo Rasuulillahi Maxamed sala allahu calayh wasalam inaan u fadhiisto, yacni ama u kadaloobsado ka iqcaa'i lkalbi, aygu siduu u kadaloobo ama u kambaruursado. Haddaba iqcaaga, iqcaa hore aynu soo marnay oo sunno ahaa ayaa jiray markaa labada sujuudood dhexdooda. Wa kaana axyaanan yuqci, waataynu soo marnay. Kaa hore wuxuu ahaa intuu markaa faraha lugihiisa intuu sidaa yidhaahdo inuu cidhbahana baryaha saaro, saa waynu u fadhiisanaa mararka qaarkood. Amaa tan markaa uu diidayaa iyadu waa qaab kaloo ka duwanoo waxa weeye qofku intuu baryaha dhulka dhigo inuu jilbahana soo taago, labada gacmoodna dhulka dhigo, markaa sidii aygoo kalu markaa u fadhiisanaya, sidii aygoo kale leegaa markaasaa u fadhiisa oo labadan horena markaasaa u taaga, markaa sidii aygoo kale qof fadhiisa. Iqcaaga markaa uu diidaya waa kaa. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaydaani, isna waa kaasun fadhiga iyo kadaloobka shaydaanku waa kaa. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam ahaa markuu atixiyaadka u fadhiiso gacantiisaa midig kafgaa intaa jaraqlaydaa wuxuu saari jiray bowdada ama jilibkaa midig ayuu saari jiro, sidii wuxuu ku qabanayo oo kale ayuu saari jiray. Kafka gacantaa bidixna bowdadaa bidix ama yacni jilibka ayuu saari jiray, waanu ku dul fidin jiray ayada markaa saasuu ugu dul fidin jiray, tanna si wuxuu ku soo laabayo oo kale. Waxa kaluu leeyahay mirfaqiisa midig, suxulkiisa midig, macnaha halkuu ku dhammaado nihaayadiisana bowdadiisa midig ayuu duldhigi jirayoo bimacnaa sidii marka uu qofku rukuucayo ma sujuudayo saa uma godi jirine, sidaasay markaa u dul saarnaan jireen waxa weeye bowdihiisa. Waxaa kaloo nebigu sala la alay ka nahiyey nin fadhiyo oo cuskana oo yani cuskaday gacantiisa bidix salaada dhexdeeda, oo bimacnaa waxa weeye intuu gacanta markaa xaggaa dambe u saaro inuu markaa baabacadeedana cuskado deetana saa ugu tagrsado, waa taata uu diidaya. Waxaanu ihi Yuhuudda ayaa sidaa u tukada. Lafdi kalena wuxuu ahaa sidaa ha u fadhiisanin, waa fadhiga iyo qaab fadhiisiga kuwa la cadaabayo ehlunaarka markaa fadhigooda weeye, ama kuwa loo cadhooday Yuhuudda say u fadhiistaan weeye, inay gacantaa bidix markaa ay saa ugu fadhiistaan. Xataa haddaad khaarija salaa aad markaa salaad ba aanad ku jirin, sida xadiidkii riyaad saalixiinkaba ku soo arooray, inaad taa soo quraa iyada saa tidhaahda laguma ogola. Laakiin ta midig dee wax diidaya ma jiro, inaad labadoodaba markaa cuskatana wax ku diidaya ma jiro, laakiin taa bidix oo keliya ayuunbaa markaa la diidan yahay. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi wanaani khaliilii saaxiibkay wuxuu ii diiday can iqcaayin kadaloobsi iyo kambaruursi ka iqcaayi lkalbi aygu si u kadaloobsoo kala ah. Wa fii xadiidin aakhara kaana yanha wuxuu mid diida can cuqbati shaydaani, shaydaanka yacni siduu u fadhiisto oo kale ama kadaloobsigiisa ayuu nahin jiray. Wa kaana wuxuu idaa qacada fi tashahudi, atixiyaadka markuu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, kafgiisaas iyo gacantiisa intaa jaraqleeda iyo calaa cashiisa wuxuu dhigi jiray calaa fakidihi alyumna, wa fii riwaayati rugbati lyumna, jilibkaa midig buu saari jiray. Wa wadaca kafahu lyusra, kafgiisa bidixna wuxuu saari jiray calaa fakidihi bowdadiisa, wa fii riwaaya rugbati lyusra, lugta jilibkaa bidix ama lowgaa bidix ayuu saari jiray, baa sidaa Cali isagoo saa ugu dul fidinaya. Wa kaana sala allah alay slam yadacu mid dhiguu ahaa xadda mirfaqihi alayman, yacni suxulkiisa midig xaddigiisa iyo darafdiisa ayaa halkaa ugu dambaysa calaa fakidihi lyumna ayuu dhigi jiray. Wa kaana almuraadu annahu kaana laa yujaafii mirfaqahu can janbihi, yacni sidaa aynu nidhi markaa rukuucdii sujuudda sidaa ha yidhaahdo ha iskaga fogay, saa uu isagu fogeyn jirin bay ka dhigan tahay. Wanaha rajulan nin ayuu u diiday walxaal huwa jaalisun oo fadhiya muctamidun cuskanaya calaa yadi lyusra gacantiisa bidix fi salaa, faqaala wuxu uhi innaha salaatu lyahuud, yuhuuddaasaa u tukataa. Wa fii lafdin laa tajzi haakadaa ha u fadhiisanin, fainamaa hiya jilsatu aladiina yucadabuun, kuwa la cadaabaya waa qaab fadhiisigooda isay u fadhiistaan. Wa fii lafdin aakhara hiya qicdatu lmaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday waa qaabkay u fadhiisanayeen.
Taxriiku lisbici fi tashahudi waa farta dhaqdhaqaajinteeda ataxiyaadka dhexdiisa dhaqdhaqaajinayo. Wa kaana sala allahu alay wasalam yabsudu mid fidiya kafahu lyusraa, kafgiisa bidix wuxuu ku fidin jiray calaa rugbati lyusraa, jilibkaa midig dusheeda. Wa yaqbidu waa qaban jiray asaabica kafi lyumna kullaha, faraha kafgiisa midigna waa soo wada laabi jiray. Wa yushiiru wuxuuna ku ishaari jiray biisbicihi fardiisa alatii tali libhaam, suulka ku xigtaa, ila alqiblati, xagga qiblada ayuu ku ishaari jiray. Wa yarmii waxaanu ku geni jiray basara bibasarihi, araggiisa ilayha, iyaduu saa weegi jiray. Wa kaana xadiidka Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Wa kaana wuxuu idaa ashaara biisbicihi, fardiisa markuu ku ishaarana, wadaca ibhaamahu, suulkiisa wuxuu dhigi jiray calaa isbicihi lyustaa, fartiisaa dhexee ayuu markaa duldhigi jiray. Xadiidkaana waxaa warinaya Muslim iyo Abu Cawaana ayaa warinaya. Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Jaaruuda warinaya baan leeyahay. Wa kaana yuxalliqu bihimaa xalqa, mararka qaarkoodna mee kaa hore waxa warinaya ee calaa isbici lyusra buu duldhigayey, Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Wa taaratan kaana yuxalliqu bihimaa xalqa, mararka qaarkoodna markaa xalqo ayuu markaa u sameynaya oo isku weer ayuu markaa ama ayuu ka dhigi jiray, siro buu ka dhigi jiray. Wa kaana wuxuu idaa rafaca isbacahu, fartiisa markuu kor yeelana, yuxarikuhaa mid dhaqaajiya, yadcuu bihaa, isagoo markaa ku ducaysanaya. Wayaquulu waxaanu odhan jiray: lahiya ayada ashaddu kaga daran cala shaydaani, shaydaanka, min alxadiidi, bir way kaga darantahay, yacni sabaaba, fartaas sabaabada la yidhaahdae uu fiiqaya way kaga darayd. Axmed iyo Bazaar iyo Abu Jacfar ayaa warinayay, Dabaraani baa ducadiisa kuri, Cabdilqani Almaqdasi iyo Rawyaani ayaa markaa warinaya. Waxaa halkan sheekhu inooga soo qaadayaa markaa farihii markaa qaabkii loo dhigayey bowdyaha markaa korkooda iyo wixii markaa lagu samaynayey ayuu halkan sheekhu inoo gelaya. Waxa uu leeyahay wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay slam gacantaa bidix kafgeeda iyo intaa jaraqlaydeeda iyo baabacadeeda jilibkaa midig ayuu dul saari jiray, rugbada ayuu saa u dul saari jiray. Kafgan midig farihiisa oo dhanna wuu wada laabayay dhammaan, laakiin fartaa yacni suulka la xidhiidha ee musabixada la yidhaha, markaa sabaabana waa la yidhaha, waxba lagu caayaa, marna waa lagu tasbiixsadaa, ayada xagga qiblada ayuu u jeedinayey. Marka uu kor yeelana araggiisana ayada ayuu ku ganayayoo ayada ayuu saa weegayey. Halkan sunnuhu waxa weeye maxalu sujuudka inuu eego, waxa weeye markaa uu farta kor yeelo wuxuu eegayaa farta ayuu eegayaa. Xadiidkan weliba sida inooga muuqanaysaa waxa weeye markaa dee uu u fadhiisto ee uu farta atixiyaadka u fadhiisto, farta kor yeelo, farta uu ishaaro, ishaaridda fartu markaa uu atixiyaadka u fadhiista faraha kala laabo iyadana ishaaraya, eegitaankana markaas ayuu eegaya ilaa inta uu ka dhammaynayana saasay ahaanaysaa. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin laa ilaa laadaa marka uu yacni gaadho ayuunbuu kor yeelaya, inta kale way fooraraysaa, way laabnaanaysaa. Ila allahu, shaaficiyado kale waxay leeyihiin markuu ila allahu yidhaahdo ayuu markaa kor yeelaya. Laakiin xadiidka markaad eegto, wa kaana idaa ashaara biisbicihi wa kaana yushiiru biisbicihi alatii tali libham ila alqibla, inuu marka uu sidaa gacmaha kala yidhahdo inuu markaaba ishaarayey, araggiisana uu ku gelayo iyada eegayey. Xadiidkan kale wuxuu leeyahay markuu qaabkii haddaba bal ayada iyo suulka iyo la odhanayey ayuu halkana laba kayfiya inoo sheego. Wuxuu leeyahay marka uu fartiisaa ku ishaarana suulka wuxuu duldhigayey fartaa dhexuu duldhigayey, oo markuu saddexdaa laabatana fidiyo suulkiina fardhexadaasu markaa dhex dhigayo duldhigayo, saasay noqonaysa. Mararka qaarkoodna wuxuu xalqa ama goobaab markaa ka samaynayey fardhexada iyo suulka, markaa labadani way laaban yihiin, suulkii iyo fardhexadiina saasuu yidhi, tanna markaa waa sidaa, saasay markaa iyana noqonaysaa, taasina iyana waa mid sugan.
Waxaa kaloo xadiidka kale uu tilmaamayaa marka uu fartiisa kor yeelo inuu dhaqdhaqaajin jiray, uu ku ducaysan jiray ayaa iyana tilmaamaysaa. Inuu dhaqdhaqaajin jiray, uu ku ducaysan, macnaha ducada uu ducaysanaya inuu ku ishaari jiray ayay tilmaamaysaa. Waana dee taxriiq khafiif oo had iyo goraal dee markaynu ducaysanayniyo waa innaga farta markaa dee ama kor qaadna ama dhaqdhaqaajina. Marka waa arrin la socota ducada. Sheekh Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay isagoo mar alliyaaliyo markii ducadaasi ama duca dee hanaa ha ahaatee ama duco markaa mas'ale ha ahaatee, markuu ducada marayo ayuunbuu markaa farta dhaqaajinaya markaa si wax kor u qaadayo oo kale. Imaam Albayhaqi oo kale wuxuu leeyahay dhaqaajintaasi waxa weeye dee waa koruqaadka ayay dhaqdhaqaajintu noqonaysaa. Dee markaa mana aha imika sidaasoo kale qaar baa u lula, waa hazi taasi, taxriik maaha, waa hazi taas in saasun la yidhaha nag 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 lagaga siiyaa, iyadu dee taxriikin ma noqonayso. In markaa sidan la yidhaahdo saa loo wadwadaana ayana wax sugan maaha, waa taxriig markaa taxriigkaasuu la socdo markaa ducada iyo koruqaadkaas weeye. Xadiis nafyinaysa oo diidaysa ayana way jiraan. Xadiis Imaamu Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i ay warinayaan iyo Ibnu Xibbaan iyo iyagoo diidaya kaana yushiiru bisawaabati walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajin jirin, walaa yujaawisu basaru ishaaratu, basarkiisana ma dhaafin jirin ishaaradiisa. Xadiidkaasina wuu jiraa. Sheekh Albani oo kale isagu wuxuu leeyahay xadiidkaasi ma sugna, xataa hadduu sugan yahay waa naafi oo isagu waxbuu anfinaya, xadiidkana waa muhbit oo waxbuu sugaya, ka muhbitkaa ee wax sugaya ayaa markaa la horraysiinaya. Shaaficiyadana waxaynu ku soo marnay qowl odhanaya in wej odhanaya in la dhaqaajiya waa sunne, mid odhanaya markaa waa karaahiye wuu jira, mid odhanaya salaadaba wuu burinayaan wuu jira, laakiin salaadda waxba yeeli mayso oo dee xubnaha yaryar dhaqdhaqaajintoodu salaadda waxba ma yeelaan. Waxaanu yihi lahiya ashaddu cala shaydaani min alxadiid, fartaasi kor loo qaadayaa shaydaan xadiid iyo waran way kaga daran tahay. Saa daraaddeed ayaa markaa tawxiidkaa kor loogu qaadaya. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yabsudu mid fidiya kafahu lyusraa, kafkiisaa bidix, calaa rugbati lyusraa, rugbadiisa iyo jilibkiisaa bidix ayuu saari jiray, ku fidin jiray. Wayaqbidu asaabica kafi lyumna, kafkiisa midig farihiisoo dhanna waa wada qaban jiray kullahaa dhammaanteed, kullahaa dhammaanteed. Wayushiiru biisbicihi, fartiisana wuxuu ka ishaari jiray allatii taasoo tali libhaama suulka la xidhiidha ila alqibla. Wa yarmi bibasarihi, araggiisana wuxuu ku ganayey ilayhaa, iyada ayuu markaa eegayey. Wa kaana waxaa idaa ashaara markuu ishaara biisbicihi wadaca ibhaamahu suulkiisa calaa isbici lwustaa, fartaa dhexe ayuu duldhigayey. Wa taaratan kaana yuxalliqu bihimaa xalqa, hal xalqa ayuu markaa iyo hal goobaab ama hal isku weer ayuu ka samaynayey. Wa kaana wuxuu rafaca usbacahu fartiisa mid kor yeela, yuxarikuhaa mid dhaqdhaqaajin, yadcuu bihaa oo Ilaahay ku baryay. Wayaquulu waxaan odhan jiray lahiya iyada ashaddu cala shaydaani, shaydaanka kaga daran, min alxadiidi, xadiidka iyadaa kaga daran, yacni sawaaba. Wa kaana asxaabu nabiyi sala allahu alay slam waxay ahaayeen yaakudu bacduhum calaa bacdin, barhkood barhka kale kuwa ku qabto oo ku adkeeya oo u sheega, yacni alishaara bilisbici fi ducaa, in ducada markaa farta lagu ishaaro. Xadiidkaana waxaa warinaya Ibnu Abi Shayba. Wa kaana sala allahu alay slam yafcalu dalika fi tashahudayni jamiican, labada atixiyaadbana sidaas ayuu ku samaynayay. Wa ra'aa rajulan nin ayuu arkay yadcuu biisbicayhi, labadiisa faroodba markaa ku ducaysanayo, faqaala wuxuu yihi axid axid, waar keliyeer keliyeer. Wa ashaara bisabaabati, taas sababadee wax lagu caaya ayuu ishaaray. Ibnu Abi Shayba iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Waxaa kaloo sheekhu inoo soo qaadanaya xadiid kale, wuxuu leeyahay asxaabu nabiy sala allah alay slam waxay ahaayeen kuwa isku qabta oo isku laasimiya oo isu sheega dee qofku markaa uu ducaysanayo inuu fartiisaa kor yeelo. Waxaa kaluu ahaa nebigu sala allah alay slam labada atixiyaadba farta markaa koryeelkeeda iyo suulka iyo dee fadheexada iyo saa la odhanayaabuu labadaba uu odhan jiray, atixiyaad quran kumay gaar ahayn. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay wasalam arkay nin laba farood wada taagay, halkay hel far qudhow in laga taagay nin laba farood taagay ayuu arkay. Markaasaa nebigu axid axid ayuu dho, bimacnaa keliyeel keliyeel, oo fartaa sababada oo keliya yacni ku ishaar. Macnaha taas waxay tusinaysaa in Ilaahay tawxiidkiisa iyo keliyeelkiisa waxaa loogu ishaarayaa mid lagaga dhigayaa inay tahay.
Wa kaana asxaabu nabiy sala allahu alay slam waxaan yaakudu bacduhum barhkood kuwa ku qabtaa calaa bacdin barhka kale waa ku qaban jireenoo waa ku laasimin jireen, yacni alishaara bilisbici farta ku ishaarideeda fi ducaai lagu ishaarayo. Wa kaana sala allahu alay slam yafcalu dalika sidaa mid sameeya fi tashahudayni macan labada atixiyaadba. Wa ra'aa rajulan nin ayuu arkay yadcuu biisbicayhi labadiisa farood ku ducaysanayo laba kor yeelay. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alay slam axid axid, waar keliyel keliyel, oo bimacnaa wa ashaara bisababa sababada ayuu ishaaray, wuxu uhi keliyel keliyel oo mid qura yacni ku ishaar ayuu yihi. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.